Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonayay inaan wax yar ka hadlo, maxaan ku dhahday, waxyaabihii maanta ilaa shalayta ka socday baraha bulshada, doodii Muuse Biixi iyo doodii ninka la yidhaahda Mahdi ee jooga magaalada Muqdisho, oo dad badani oo reer Soomaaliya ah ama sheeganaya dee macnii inay u doodayaan Soomaali weyn ay ka hadlayeen, ayaan rabay inta anigu sidaan aragtidayda anna aan u arko inaan ka hadlo. Waxa weye, horta mid waa iga afeefe, ummadda reer Somalilaney, waxaan idiin sheegaya horta waa inaynu kala fahanno markaynu mucaaradka iyo muxaafidka isu haysanno iyo xisaabtanka dhexdeenna ah. Dadka in ay xisaabtamaan iyo inay dowladda la xisaabtamaanba xaq bay u leeyihin, inayn wax mucaaradnana xaq baynu u leenay. Laakiin marka ay tahay in dalkeenna weerarka lagu soo qaaday, waa inaynu u midaysnaano. Hadhowta waan fahmaya, qaar bay odhan doona: "Sawdigii shalayta Muuse Biixi haystay, sawdigii, maxaan ku dhahday, xusbiga Kulmiye haystay, sawdigii sidan lahaa." Waxa weeyaan, aniga waxba ii kala soocan mucaaradnimada iyo muwaadinnimada. Haddii ay qaarkiin iskaga kiin dhex jirto, idinkana waxaan idin rajaynayaa inay idin kala socnaato, waayo marka difaac mucaaradka iyo muxaafidkuba waxay wax ku yihiin ama ay waddan ku yihiin waxa weeyaan dalkooda weeye. Waxa macnihii aad u socotaa waa dalka inaad xukunto. Ka maanta dalka haystaana waxa weeyaan inuu dalka sii xukumuu rabaa, ka soo socnaana inuu waddanka iyo uu kala wareego oo u xukumo ayuu rabaa. Anigu intaasun baan garanaya, wax kale garan maayo. Waxa markaa halkaa taa markaan kaga gudbo, waxa weeyaan maanta waxa baraha bulshada aada uga qaylinaya dad waaweyn oo siyaasiyiin ah, culumo leh, maxaan ku dhahday, oday dhaqameed leh, dhalinyaro leh, cid kasta, taas oo laga wada gubtay oo laga xumaaday hadalkii Muuse Biixi, oo ay tahay macnii la leeyahay dagaal buu ilcaamiyey, inuu dagaalamo ayuu go'aansaday, wax noocaasa. Horta waxa weeye, dagaal iyo dagaal la-aan, dowlad waliba dee waxa waajib ku ah inay dalkeeda difaacdo marka lagu soo duulo. Somalilandna anigu shaqsiyan hadda waxaan arkaa in lagu soo duulay oo macni dad badani isbahaysteen oo ay rabaan inay dagaal ka ridaan si ay dadka reer Somaliland isugu dhacaan oo dagaal uu ka dhaco. Dad badan baa ka shaqaynaya oo aan xitaa ahayn reer Somaliland, qaarkood qabiilnimo ku macnii qabiilnimo isku soo urursadeen oo qabiilnimo ku hadlayaan. Waayo waxaad arkaysaa wariyayaal macnihii dee hanjabaya oo le waa hala dagaalamayo, waa dagaalamayna, hayaay ka kacay, Dhulbahanta u dagaalamay. Horta Dhulbahanta dal gaara uu leeyahay ma jirto. Dhulbahanta waa reer Somaliland. Warsangeli iyo Dhulbahanta waa reer Somaliland. Dalka Somaliland bay wax ka leeyihiin, hadday cabanayaan iyo haddii kaleba dalkaasay wax ka leeyihiin. Waxay dadku isbaaldhigayaan waxaan isbaaldhigmayn. Waxay isbaaldhigayaan Somaliland iyo macnihii dowladdii Soomaaliya oy leeyihiin reer Isaaq la yidhaah ayaa la dagaalamay. Horta haba ahaado Isaaq ha ahaayeen dadkii dagaalamay, laakiin waxaa la dagaalamayay waa dadkii macnihii reer Somaliland ee ku darsaday Soomaaliya 60-kii, ee ma ay ahayn dad reer Soomaaliya ka mid ah oo gudaha Soomaaliya jooga oo ka dagaalamaya Soomaaliya may ahayn. Waxay ahaayeen Isaaq, laakiin Isaaq waa reer Somaliland, waxay ahaayeen dadkii ku darsaday, ayagaana ka soo noqday. Dhulbahante wuxuu ku jiraa gudaha Somaliland, waa reer Somaliland. Marka sabab uu ugu bu'a Soomaaliyaan u noqonayaa oon u guurayaa ma jirto. Waa kow. Dhulbahanta Sool iyo Sanaag male, asagu keligii male, ee ummad kalaala leh oo maxaanku dhahay beesha Isaaqee maanta ku wada hadaaqaysaan ayaaba majority ka ah Sool iyo Sanaag. Markaa dhul uu Dhulbahanta leeyahay horta ma jirto.
Reer ahaanna uma laha, dal ahaanna uma laha. Dal ahaan Dhulbahanta waa reer Somaliland. Maxaan ku dhahay, deegaan ahaanna deegaankana waa lala wada degay. Qabiil ahaan qabiilkiisa iyagoo Daarooda, Dhulbahantiyo Warsangeliya Sool iyo Sanaag ma qaadan karaan. Sool iyo Sanaag Isaaq baa la degan oo la leh. Marka bal ninka siyaasiga ah ee intuu soo fadhiisto kule dhulkooda ha looga guuro, waa iyo cidda laga guuraya? Qabiil reer Soomaaliya, reer Soomaali ah oo reer Somalilandna waxaad leedahay ka guur meesha oo ka tag. Qaar kaloo reer Somalilandna waxaad leedahay ha joogaan oo ha looga tago. Macnihii waa caqliga burburiyey Soomaaliya, waa caqliga iyo siyaasiyiinta maanta hadlaya, waa kuwa 40-ka sano u talin kari waayey dalkii ay lahaayeen Soomaaliya ee siyaasiyiinta u yihiin. Qaarkood maba aha dee kuwa hadlaya reer Soomaaliya ma aha, waa dad kale Soomaaliyeed oo wadamo kaleoo Soomaaliyeed ka yimi, laakiin waa siyaasiyiin ka talinayay Soomaaliya 40-kaa sano, jid iyo ceeltoona u saari waayey. Kuwiibaa raba inay maantana Somaliland qas ka dhex bilaabaan, murgiyaan, isku diraan, halka ay Soomaaliya marayso iyadana geeyaan. Laakiin de waa ciddii ka yeelaysa. Waxaad tidhaahdeen Muuse Biixi wuxuu yidhi argagixisaa meesha joogta. Muxuu u odhanayaa? Waa sax weeye, asaguna keligii ma odhanee. Somaliland weligeed bay lahayd kharashka ugu badan iyo dhaqaalaha yaga inta badan waxaanu ku bixinaa dhibaatada iyo, maxaanku idhaahdaye, dhibaatada Soomaaliya ka aloosan iyo si aanay nuugu soo gelin maxay argagixisada iyo waxaa dhibay macnihii ka jira iyo guruubada ka jira Soomaaliya. Laakiin waxaa caddaatay oo runa inay guruubadii Somaliland inkastoy ka dadaalaysay haddana ay saamayn ku yeesheen oy gobolladii koonaha ee xuduudaha ku jiray ay soo galeen, dil ka dhex bilaabeen, dabeedna ay ummaddii reer Somaliland qaarkeed sidaa ku kiciyeen. Hase ahaatee kicinta reer Somaliland la kiciyey macnihii ma keenayso dhaawacaad la doonaysaan Somaliland iyo sida aad rabtaan waxba uma dhacayaan. Taasna macnihii xaq buu run bay ahayd, waana wax runa oo jira weeye inay halkaa timi, maxaanku dhahday, argagixisa timi, inay argagixisa halkaa ku laysay. Caqliga yara daciifka ah ee odhanaya Somaliland baa dadkeedii iyo kuwii taageersanaa laysay wax shaqaynaya maaha. Ummaduna waa arkaysa, caalamkuna waa arkaya. Somaliland bay argagixisa dhex joogtaayoo waa taas. Caalamka oo dhan bay argagixisada joogtaa, dunida oo dhan bay argagixisada joogtaa. Somalilandna inay dhibaato gaadhs, inay macnihi dee soo gasho oo argagixiso lagu dhex arkaa, dee waxba caalamka kama duwana, waa caadi wey. Weliba Somaliland sidaasay ka badbaaday, 30 sano iska hor joogtay, 30 sano la dagaalamaysay, 30 sano dalkeeda ka ilaalinaysay. Laakiin maanta waa hubaal weeye inay soo galeen Laascaanood, dhibaato ka sameeyeen, laakiin waa laga saarayaa. Calanka yaree lala boodboodayaana kama sii hooye fur albaabka day. Calanka yaree lala boodboodayaana kama sii jiri doono Somaliland, mana sii sudhnaan doono. Laakiin kaad maxaa la yidhi, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Hal dadka halkaa ku shiraya waa la ammaan siinaya, ayaga bal go-aankoodu halku yimaado ayuunbaa lagala qaadi doonaa. Ragga ka caytamaya baraha bulshada, wareeyayaasha macnihii reer Jigjigana, waxaan lee walaal, colaad aad ka ridaan iyo waxaad ka qaadi karaysaan toona Somaliland ma jirto. Haddii aad maanta leedahay waxba lagama qaadi karana, wallaahi bilaahi tallaahi awr aanaad furi karayn ayaad raraysaa, ha rarin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.